YouTube waxa uu baray duruus aad iyo aad u qiimo badan, sida sabirka, joogtaynta, dulqaadka, adigoona dareemin xataa mararka qaarkood inaad kamarada hor timaad oon duubo. YouTube wuu iga duwan yahay shaqo kastoon horey usoo qabtay ama shaqooyinka kale ganacsiyadeeda iyo businessyadeedan hadda qabto, waayo wuxuu noqday meel aan jacayl iyo kalgacayl u qaaday, meel aan saameyn, Allah mustacaan, bulshadeena, Allah mustacaan, ku gaarsiiyey, meel aan dhalinyarada han iyo hididiilo ku geliyey iyo dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed. Waxa uu ii sameeyey saaxiibo iyo walaalo ayna hooyay la dhalin. YouTube keliyata maaha inaan number gaadhnay, laakiin waxaan kaga farxad badanahay inaynu gaadhnay in dhalinyarada Soomaaliyeed een hanka iyo hididiilada nololeedan gaarsiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta oo kale soo gaadhno. Waa maalin aad iyo aad u fiican, waa maalin aan sugaynay dhammaanteen. Insha Allah haddii la yidhaha, waxaan rajaynayaa inaan intaas iyo in ka badan gaadhno muddada sanawaadka soo socda. Run ahaantii, markaad wax qabanaysid ama markaad wax joogtaynaysid, sidaad imika inaad number aad gaadhid, numberku muhiim maaha, laakiin shaqadaad qabanaysid weeyaan. Sanadkii hore markaan bilaabayay YouTube-ka ayaan sidhiniyo, sidee baad numberka iyo numberkaad ku gaadhaa, ama 100,000 ama intaasaad ku gaadhaa? Markii dambe isweydiiyon sidhi, maxaad gudbin karaysaa oo dadka la wadaagi kartaa, noloshooda aad ku dari karaysaa? Dan waxaa ii soo baxay inaan muuqaalada iyo wax kastoon aqoon u leeyahay, ama online business ha noqoto ama personal development ha noqoto ama wax kastoon oon ka fikiray. Marka wuxuu bedelay dhammaan wax badan oon islahaa. That's why lacag badan ma sameeyo guud ahaan, Allah mustacaan. Dee markaad eegtid, lacag badan kama noqon karayo, less than 1% buu ka noqonayaa income soo gala, Allah mustacaan, ama dakhliyada kale kala duwan ee sameeyo, less than 1% buu noqonayaa. Laakiinse saamaynta aan ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed wayantay iga duwan. Muuqaalkeena, insha Allah dilaa, maanta waxaynu ku dul istaagaynaa su'aalo iyo jawaabo. Su'aalo badan baa laysoo qoray oo xaggan laygu soo qoray. Su'aalahaas baan ayaan ka jawaabaynaa insha Allah. Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagramka laftigiisa ayaan, Allah mustacaan, su'aalo soo dhigay. Marka su'aalihii, insha Allah haddii la way badnaayeen, laakiin intii aan islahaa waa macquul ama waxbaad ka soo qaadan karaysaa ayaan dan su'aalahaas baan insha Allah haddii la ka jawaabaynaa. Su'aasha koowaad ee lasoo weydiiyey waxa weeyaan: halkee ayaan ka heli karayaa lacag aan ku bilaabo online business ama e-commerce ama business kale? Runaantii, markaan dhallinyaradeena arko ama dadkan arko, dhammaantood qof kasta wuxuu leeyahay lacag baa lacag samaysa, oo waxaan, Allah mustacaan, rabaa inaan dakhli samaysto. Sidee baan ku helaa lacag aan ku bilaabo ganacsigan, ama sidee baan ku helaa income? Muhiimaddu maaha inaad income haysatid, ee muhiimaddu waa inaad haysatid rabitaan. Rabitaanka iyo kartidu waa laba kala duwan. Maanta dad badan waxaa jirta lacag haysta, laakiin markay business bilaabaan lacagtoodaas khasaara. By the way, aniga igu dhacdayba markaan bilaabay ganacsigii igu horreysay, internet cafegan. Maybe lacag waan haystay, Allah mustacaan, aan ka helay familki iyo dhinacaas. Business baan ku bilaabay, businesska waa kacay, laakiin maxaanan lahayn rabitaankii iyo weelkii iyo ka go'naashiyihii, waxa aanan ka leexleexasho lahayn. Marka waxaan inta badan idhahdaa, war dhalinyaradu, maanta waqti baad haysataa, waqtigaagu waa sweat equitygaagi. Uma baahnid inaad lacag haysatid, uma baahnid inaad wax kala haysatid, waxaad u baahan tahay inaad ka go'naashiye haysatid. Weliba teknolojiyadda maanta, social media marketing agency baad bilaabi kartaa, waxaad bilaabi kartaa content creation agency baad bilaabi kartaa, waxyaaba badan content baad create garayn kartaa. Maanta uma baahnid inaad capital haysatid, ee maanta waxaad u baahan tahay inaad rabitaan xoogan haysatid. Maanta xilligaas baynu nool nahay. Marka kuma odhanayo lacag raadi, ee waxaan ku odhanayaa rabitaan, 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 rabitaan iyo ka go'naashiyo. Su-aasha labaad ee lasoo weydiiyey waxa weeyaan: maxaa kuu fudeediyey inaad xaggan maanta soo gaadho? Alxamdulilah, Ilaahay baan odhan karaa, ducada waalidka. Arrinka labaad een odhan karayo, inaad discipline yeelatid ood waxaad maanta aad bilowdid joogtaysid. Kuwaad baan arkay maalin dhaweyd cajiib ahaa: "The magic you looking for, it is in the work you avoided." Mucjisadaad raadinaysid waxay ku dhex jirtaa shaqadaad ka ordaysid. Marka inaad fadhiisatid oo no matter what, ama content dhis ama YouTube samee ama community dhis ama business samee, waa xeer keliya ta loo maraya, ama jirkaaga dhis, every single day, day in, day out, you have to show up. Waa inaad maalin kasta soo kacdaa ood shaqada qabataa. Wax kale oon kuu sheegi karaya biraati ma jirto. Fadhiiso, shaqada qabo, that's all. Taas baan odhan karaya. Su-aasha kale iyadna soo noqnoqotay lasoo weydiinayo, xirfadaha ugu muhiimsan ay tahay maanta inaan barto 2024 maxay tahay? Way kala duwan yihiin. Maanta haddaad sidee baan online lacag u sameeyaad ku qortid, thousands of waxaa jirta, Allah mustacaan, business modelyo kala duwan ood wax kaga samayn karaysid. Content business baa jira, waxaa jirta product baa jirta, service business baa jira. Marka way badan yihiin, Allah mustacaan. Waxaan ku odhan lahaa, haddaan anu maanta hadda soo bilaabi lahaa on from scratch kasoo bilaabi lahaa xaggaad joogtid oo kale, waxaan odhan lahaa, okay, maanta waxaan ahay 25 jir ama 20 jir ama 18 jir, just isma wareeriyeen. Keliya waxaan odhan lahaa, okay, content create garee, week kasta muuqaal soo geli, communities ka samayso, network samayso, isdhibin, Allah mustacaan, just content create garee. Arrinka labaad aan odhan lahaa waxayaan service business bilow. Service business is the best business. Service business iyo businesska kale, Allah mustacaan, aad samayn karaysa waxa weeyaan dropshipping business. Labada business waa laba business oo maanta wax badan ku siin karaya, waayo kaagama baahna inaad capital badan ku invest garaysid. Instead aad maanta intay fikrada kugu soo dhacdo aad fikradda qaadidood lacag gelisid ood lacagtii kaaga baxdo, businesska inuu shaqaynayeen kale oo xaggan ila meeraysa waxyaaba aad geshid, waxaa kaaga muhiimsan inaad, Allah mustacaan, aad wixii test Karaysid. Marka dropshipping iyo service business waa laba business oo ku siinaya inay lacag badani kaa bixin. By the way, dhalinyar baa tahay, dhalinyar hadaad tahayna inaan lacag haysan ba ay u badan tahay mostly. Taas baan kugula talin lahaa. Walaal kala wuxuu soo qoray: "Sidee baan career fiican u dhisan karayaa? Waxaan ahay football coach. Sidee baan, Allah mustacaan, network ku samaysan karaya?" Haddii markaad career doonaysa, insha Allah muuqaalan iiga soo samayn doonaa. Markaan majaalkan soo gelayay, bugaag badan baan ka akhriyay. Designing Your Life book la yidhahda jirta. Waad jeceshahay, wuxuu suuqu u baahan yahay iyo wax, Allah mustacaan, aad ku fiican tahay. Marka saddexdaas ayaad waxaad noloshaada aad kaga dhex samaynaysaa, waxaad ku noolaan lahayd ama business aad ka dhex dhisaysaa. Marka saddexdaa raadi: eeg waxaad ku fiican tahay, eeg waxay suuqu u baahan yahay, eeg wax aad xirfadeedii leedahay oo aadna jeceshahay, Allah mustacaan. Then intaas waa meesha Japanisku ay yidhaahdaan ikigai. Marka xaggaas baad noloshaada waxaad ka qaban lahayd, xaggaas bay ku dhex jirtaa, xaggaa ka dhex raadi. Midda labaad, haddii aad doonaysid inaad ku fiicnaatid excellence, shaqadaada sida ugu fiican waa inaad qabataa, heerka ugu sarreeya aad odhan karaysid sida ugu fiican waan nacam waxa waan sugay, Ilaahayna shaqadeeda, Allah mustacaan, la sugo. Marka wax yarood kastood qabanaysid, waxyaabaha yaryar ku fiicno, waxyaabaha sare ku fiicno. Marka qof kusoo dhacdo industrigaaga ama waxaa laga hadlay, markuu qof kusoo dhaco, adigu noqo qofka ugu horeeya kusoo dhacaya fikradaas. Taas baan ku odhan lahaa. Su-aasha kale iyadna lasoo weydiiyey waxa weeyaan: "Sidee baan caado xun uga tagaa oon caado fiican u samaystaa?" Waa su-aal aad u muhiima, waana su-aal dhalinyaro badan maanta ay la istargargaraynayaan. Caadooyinka xun waxay noqon karayaan inaad balwad leedahay, oo imika waddankeennii baan ayaan tegey, dhalinyaro badan oo qaad iyo sigaar cabaya oo noloshooda, Allah mustacaan, balwad ay ridatay. Sax, there is nothing wrong inaad bilowday balwadood baratay, laakiinse waa inaad falowgeedi gashaa sidaad ku dayn lahayd. Muuqaal baan kaga soo hadli doonaa blueprint, waayo bulshadeena way adag tahay. Haddii aanad adigu cunin, walaalkaabaa cuna ama in adeerkaabaa cuna ama adeerkaabaa cuna ama aabbahaabaa cuna ama weliba raggaa u badnaadaan. Marka waqti badan baa nagaga lumay bulshadeena Soomaaliyeed balwad, qaad iyo sigaar. Dad badanoo meel fadhiyaa jirta. Marka fursaddan aniga uga faa'iidaysanaya, waxaan odhan karayaa waad dayn karaysaa, waad dayn karaysaa, waad dayn karaysaa. Book baa jira Atomic Habit la yidhaahdo. Buugga waxyaabaha kuga hadlaya waxaa ka mid ah sidee baa caadada loo bedelaa. Marka koowaad waa inaad identitygaaga soo bedeshaa. Laba qof oo sigaar caba ama laba qof oo qaad cuna, haddii labada qof wada daayaan, mid maalin kabacdi loo keeno lagu yidhaahdo "Hoo, waa kan qaadkii" ama "Hoo, waa kan sigaarkii", mid baa odhanaya "Anigu sigaarka inaan isku daayaan ayaan isku dayaya." Ka kalena wuxuu odhanaya "Allah mustacaan, sigaarka waan daayay, mayhi qof sigaarka caba." Marka hore inaad identitygaaga soo bedeshid oo tirahdid "Sigaar ma cabo, qaad ma cuno, waan daynaya, Allah mustacaan." Taas markaad samaysid, waa inaad system samaysataa, waayo caadadii ilan meesha ma soo waxay samaysay. Marka waxaan odhan lahaa, haddii aad taa leedahay, gaar ahaan caadada xun, waxaan sababtan ugu qaadanayaan uga hadlayana qaad iyo sigaarka ay tahay wax weyn, walaalo badan baa jirta challenge. Marka taa samaysid, markuu qofku qaad iyo sigaar cunayo way adag tahay. Waxaad u baahan tahay inaad waqti bay'adaadii bedeshid, waxaad u baahan tahay inaad asxaabtaadii bedeshid. It is hard, way adag tahay inaad qaad iyo sigaar daysid. Muuqaalkan haddii aad u daawanaysid oo walaalkaaga cuno aad garanaysid ama in adeerkaaga cuno ama aad garanaysid, u dir. Marka blueprint waa inaad samaysataa, waa inaad mashruuc samaysataa. Mashruucan markaad ka tagtid, maxaad ku daynaysaa? Okay, waan daayay qaadii sigaarkii, meeshiina waan joogaa, wixii ma soconayso. Marka waxaan odhan lahaa Jamiicatu Tabliiq inaad raacdid, waayo waxay leeyihiin blueprint ay leeyihiin 40 cishay ku kaxaynayaan. 40-kaa cishay markaad raacdid, environmentkaagii bay kaa kaxaynayaan, environment cusub bay ku geynayaan. Masaajid baad dhex joogaysaa, shantaadii waqti jamac iyo jamacaadkaad ku tukanaysaa, maxa asxaabtaadii dadkii kugu hagaagsanaa waad bedelaysaa. Waxaad noqonaysaa qof diinta u shaqaynaya, waxaad noqonaysaa qof dadka salaada ugu yeedhay, waxaad noqonaysaa qof isagii weerar ah. Marka environmentkaaga aad ka dhex baxdid 40 cisho waa xili fiican ood ku ilaawi karaysid balwadii, ama qaad ha noqdo ama sigaar ha noqdo ama waxyaabaha kale ee xunxun ee samaysid ha noqdo ama boorna ha noqdo ama waxyaabahaasoo dhan ha noqdo. Waqti environment fiican baad heli karaysaa ood kaga dhex bixi karaysid. Dan maxaa kuu bilaabmaya? Inaad caadooyin fiican samaysatid, inaad salaadaadkii jamaca ku tukatid, inaad dacwadii gashid, inaad, Allah mustacaan, caado fiican samaysatid. Marka 40-kaa cisho isku day inaad Jaamacatu Tabliiq aad raadid. Dan intaas markaad samaysatid, Allah mustacaan, kasoo dhex baxdid, waxaa isku daydaa inaad caadooyin fiican samaysatid, sida caadooyinka wax akhriska, caadooyinka xirfad barashada, waayo maanta bulsho badan oo dadkeena ka mid a ayuu qaad iyo sigaar ku dilay. Bulsho badan oo communitygeena ka mid a, ama walaalaheena ha noqdaan ama ilmaadeeradeena ha noqdaan ama adeeradeena ha noqdaan, maanta waqti badan oo dhalinyarnimoa ayaa maanta rag badan baa fadhiya oo naga maqan, oo weliba geesiyaala oo fariidiina, oo haddii ay wax qaban lahaayeen, hadday dunida soo geli lahaayeen, hadday waxaa joojin lahaayeen, wax qaban lahaa. Marka insha Allah dii aan isku dayno blueprintiga inaad raacdidna, bal inay xun kaaga bixi doonaan baan rajaynaya inaad caadadaasaa ku dayn karaysid. Walaal kale waxay soo weydiiyey sida ugu fududeed audience ku samaysan karaysid ama community ama subscribers ama followers ama aad ku samaysan karaysid. Ma jirto wada fudud, wada fudud keliyata ma jirto. Wadada keliyatan ku odhan karayo waa do the work, do whatever it take. Allah mustacaan, samee wax kastoo kaaga baahan tahay sidaad u samayn lahayd. Walaal kale waxay soo weydiiyey maxaa ku saamaxay inaad 100,000 gaadhid. Marka taa laga yimaado, waxaan odhan karayaa waan systemize gareynay. Kow, system baan dhisnay. Hadda weekii maalin baa jirtaan duubno, Sabtida iyo Axaddi mustali inteeda badan. Waxaa jirta xili baa jirta scriptigan qorto, inta kale businessyadeedii waxyaabaha kale iska samaystaa. Maybe hal muuqaal iyo laba muuqaal 10-kii cisho inaan saddex muuqaal soo gelino ama weekii inaan muuqaal soo gelino. Bishii marmarka qaarkood sagaal muuqaal baan gelinaa, marmarka qaarkoodna afar muuqaal ugu yaraan ayaan gelinaa. Marka systemkaa baan samaysanay. Okay, muxuu aniga iga baahan yahay baan? Wuxuu u baahan yahay scripting, wuxuu u baahan yahay shooting, wuxuu u baahan yahay editing, Allah mustacaan.
Wuxuu u baahan yahay publishing. Marka team baan dhisnay, teamkii, Allah mustacaan, anu waan duubaa, teamka edit gareeya, iyagaa publish gareeya, iyagaa thumbnailkii, titlekii. Marka taas baa keenaysa. Marka hadda course cusub baan samaynay, content creator la yidhaahdo, oo 14 cisho gudahood waxaad ku baran doontaa sidee video loo edit gareeyaa, sidee loo shoot gareeyaa adigoo telefoonkaaga isticmaalaya, sidee scriptiga loo qoraa, sidee, Allah mustacaan, wax kasta loo sameeyaa ayaad ku baran doontaa. Marka waxaan ku odhan lahaa samee oo processka raac. Ma jirto wado ayr ayra, ma jirto wado fudud. Just do the work. Haddii aad u baahantay xirfadahaas iyo teknikyadaas inaad baratidna, courska ee kusoo biir, content creation, Allah mustacaan ayaan ku odhan. Maxay tahay taladii ugu fiicneed ee weligaa lagu siiyey? Naftaada ka adkow. Qofku hadduu naftiisa ka adag yahay, hadduu discipline leeyahay, hadduu aad nolol adduunyo, nolol aakhiro fiican buu dhisan karaya. Taladii ugu fiicneed ee laysiiyey waxa weeyaan: war naftaada ka adkow. Dadku intooda badan xog laan ma hayso, information laan ma hayso, wax kasta way ogyihiin, laakiinse waxayna lahayn waa disciplinekii iyo dedicationkii ay waxaa ku dul joogi lahaayeen. Waxaad dad bilowdid maanta ama waxaad dad samaysid maanta, waa inaad waxaad dul joogi kartaa. Waxbaad bilowday, finish what you start. Dadka qaar content bay bilaabayaan, YouTube bay samaynayaan, business bay bilaabayaan, waxyaabo kala duwan bay samaynayaan. Marka waxaasoo dhan wuxuu, Allah mustacaan, ku siinayaa inaad discipline yeelatid. Discipline, discipline, discipline. Waxaan maalin dhaweyd akhrinayay daraasad lagu sameeyey West Africa. 1500 oo entrepreneurs ama ganacsataal oo startups hadda samaynaya ayaa saddex loo kala saaray. Kuwa training lama siin, kuwa training baa la siiyey, kuwana, Allah mustacaan, labana training baa la siiyey. Trainingkaa bay ku kala duwanayeen. Marka kuwana waxaa lagu train gareeyey character skillska, xirfadaha characterka, kuwana waxaa lagu train gareeyey xirfadaha cognitive skillska, like saleska, marketing iyo waxyaabaha lamidka. Marka kuwii character skillska lagu train gareeyey, disciplineka iyo beliefka iyo waxyaabahaas oo dhan lagu ayaa 30 jeer in ka badan bay ka faa'iido badnaayeen kuwii kale. Marka waxaad u baahan tahay inaad character skillskaaga dhistid oo disciplinekaaga dhistid ayaa kaaga muhiimsan inaad xirfado kala baratid. Qof walba uu ogyahay maanta. Markaas waxaad naftaada ku tiraahdo waxaas baa tahay inaan sameeyo, just do it, just samee, samee. Waxaad tirahdo waan sameynaya, that's all. Walaalkaa kale wuxuu soo weydiiyey: sidee baan nafteeda u bari karaya teknolojiyadda maanta anigoona dhaqaale haysan? Okay, maanta everything is out there. YouTube waxaa ku jira library aad u badan oo free oo content badan oo free aad ka soo helaysid. Taas baad, Allah mustacaan, ka baran karaysaa. Kow, luuqadada Ingiriiska dhis. Labaad, isku day inaad, Allah mustacaan, baratid sida wax loo barto. Muuqaal baa jiraan kaga hadlay barashada sida wax loo barto ama learn how to learn. Muuqaalkaas soo daawadeen aana daawan, waa muuqaal dhowr iyo toban daqiiqo soconaya, taba iyo tusaalooyin baan kaga hadlaya. Su-aasha kale ugu dambeysa waxa weeyaan, walaalo badan baa waxay soo weydiinayaan: course goormaad qiimo dhimis noogu samayn doontaa? Sidee baad qiimo dhimis noogu samayn doontaa? Hadda waxaan ku samaynay qiimo dhimis 50% ka badan weliba. Marka bundles baan samaynay, koorsooyinkii oo dhan dhammaan qiimo dhimis baan ku samaynay. Koorsooyinka insha Allah dilaa xagaas baad ka qaadan karaysaan haddaad doonaysid. Haddaad, Allah mustacaan, kala aanad doonayn, haddaad doonaysid kuwa free ah, YouTube-kaad ka daawan kartaa. YouTube-ka koorsooyin badan oo free aan soo geliyay, web design iyo Shopify iyo dhammaan koorsooyin badan oo free aan soo geliyay, kuwaas baad daawan karaysaa. Marka insha Allah dilaa waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaabahaynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Guul baan ku rajaynaya.